Gudoomiyaha Golaha Shacabka Dowladda Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa hoygiisa kulan kula qaatay guddi ka socda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo soo gaarsiiyey cabasho ay ka qabeen xirnaanshihiisa Sheekh Mukhtaar Robow, oo ay sheegeen in markii hore loo maray waddo baalmarsan sharciga. Guddiga ayaa waxay la wadaageen walaaca ay qabaan in Mukhtaar weli xiran yahay, iyadoo xukuumaddii soo qabatay aysan dalka ka arrimin, waxayna ka codsadeen in uu ka shaqeeyo sidii dib loogu soo celin lahaa xorriyaddiisa iyadoo loo marayo hannaan sharci ah. Waxaa sidoo kale isoo taraya macluumaadka laga helayo xaaladda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo muddo ku dhow 4 sano ku xiran Muqdisho, waxaana haatan bilowday dhaqdhaqaaqyo ay wadaan guddi ka socda Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur. Guddiga ka socda Abuumansuur ayaa xalay kulan la yeeshay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe, waxayna ay ka wada hadleen sii deyntiisa. Guddiga ka socda Sheekh Mukhtaar Robow ayaa sidoo kale gudoomiyaha u gudbiyey cabasho ay ka qabaan sii xirnaanshaha Robow, oo ay tilmaameen in markii hore xirigiisa loo maray hab aan waafaqsanayn sharciga. Sheekh Aadan Madoobe oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay ka qayb noqon doonaan dadaalada socda, islamarkaana uu tixgelin doono codsiga guddiga ka socda Mukhtaar ee ah in xorriyaddiisa dib loo siiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abumansuur oo horay laga soo qabtay magaalada Baydhabo. Robow ayaa markii ugu horraysay loo oggolaaday inay soo booqdaan xubno ka tirsan qoyskiisa iyo asxaabtiisa siyaasadda, waxayna arrintaasi ku soo beegantay kadib doorashadii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhacday 15-kii bishii hore ee Mey. Sida aan xog ku helnay, NISA ayaa cadaadiskii saarnaa ka khafiifisay Sheekh Mukhtaar Robow kadib markii la doortay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana loo oggolaaday telefoon iyo eheladiisa ay soo booqan karaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey u ballanqaaday in xabsiga uu ka sii dayn doono Sheekh Mukhtaar oo arrimo siyaasadeed u xiran dowladdii Farmaajo. Dhammaadkii sanadkii 2018-kii ayaa Mukhtaar Robow laga soo xiray magaalada Baydhabo. Xilligaas wuxuu ahaa musharax u tartamaya xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Midnimadin magaageesan majee mudugalay dabka jaroyma melaking maraya, melaking maraya, marna mawaaya. Murug murugtaanoo dhibaas, meel sare deernoo dhibaas, masaakingang nagano malkengni makonia magagen dumo, magagen dumo hanuun fadaya. Magoofkanoo neebi walmatargaano jeeli madal iniskoykana meela gohaase magaartii fidino, magaartii fidino maaba moogadaya. Maskantaanoo gediyaaya, megaskaanoo ursiyaaya, mayo walaalkee madii madaga goyno, madii madaga goyno, mabruuk ning eraya. Marmar dool geed meelka yaalo mere dhalamaaba mal sugaa misaarafweyno mahooshay goytima meelisley, meelisley, meelisley kitaalema, meelisley, meelisley, meelisley kitaalema.